Waxaa ka mida cilaajka inaa qofku uu dareemo oo uu ogaado waxaan ku dhacahaya asaga oo dhibaatooyin kala duwan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa inuu ugu dhaafayo, darajaadkana ugu weynaynayo. Waa kan nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa adan walaa haman walaa gam xata shawka yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataaya. Qofka muslimka ah kuma dhaco daal iyo noog iyo marad iyo jiro iyo murug iyo walwal iyo walbahaar iyo wax uun dhib ah, qodax muddoba ha ahaatee, qodax yar oo lagu mudoba ha ahaatee, kuma dhacdo ilaa kafara allaahu biha min khataaya, Ilaahay dembigiisa ugu dhaafaya. Markaad og tahay qodaxda ku mudaysa dembiga in lagugu dhaafayo, markaad og tahay wixii ka weyna sidoo kale in lagugu dhaafayo, qofku wuxuu helahayaa deganaasho iyo dulqaad iyo sabar buu u yeelanayaa. Jiradii baa badatay hadda, cudurro kala duwan baa batay, kuwo kale oo badan oo badan oo waddanka dawo looga waayo, dibadaha loo qaadayo, la leeyahay waxba dawo male iska celiya, ayaa badnaa oo jooga. Laakiin kani waa caam aad u fara badan. Waxaas amraadaho wareegaysa, adiga maxaa kaaga diyaarsan? Waa inaa iimaan uu jiraa, waa ina ay jirtaa inaa Ilaahay oga ajar xisaabsanaysid. Wax alla wixii kugu dhaca, qodaxba ha ku mudde, ku xisaabtan oo murug ku geliya, kaa nixiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaaga kugu dhaafayo, darajaadna Ilaahay uu kugu kor yeelayo. Waa inaad ku xisaabtantaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duca cadiima ayuu akhrin jiray kurbada markay soo food saarto oo ay ku timaado. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisa nebiga calayhi الsalaatu wasalaam: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kulah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Waxaa ka mid ahaa: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu alsamaawaati walard warabu alcarshi alkariim. Nebigu sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ducadaasuu akhrin jiray murugta iyo kurbada agteeda. Dad badan baa kaa jiran, kuwo badan baa fakri dhulka la yaalla, adigaan waxba hayn oo deymaysan. Ku celceli laa ilaaha ila allah, kelimaadkaas kurbada ah Ilaahay uu ku faydahayo oo kaaga qaadahayo ku celceli: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Nebiyullaahi Yuunus baa Ilaahay ku badbaadiyey badda gunteeda, malay calooshiis ku jira. Kelimaddaa cadiimka ah, kurbada Ilaahay ummadda uga faydo, ayada qabso oo ku dheg. Meelo kale ha quuldarayn, meelo kale ha fiirfiirin, xariggaa qabso oo ku dheg. Ilaahay baryihiisa badi subxaana wa tacaala, kelimaadka cadiimkaa ku didaal, Ilaahay waa kaa faydaya. Kan jiran baa Ilaahay kuu caafin, kan deymaysan baa Ilaahay deynta ka saari, kan Ilaahay subxana wa tacaala lumay baa Ilaahay noo soo celin, kan waxa weeyaan hidaayada raadinaya Ilaahay noogu hanuunin. Waa in ducadaa iyo baryahaa la badiyaa.